Dowladda Federaalka Soomaaliya oo raadraacaysa qorshe weyn oo ay ka heshay xubno dhanka sirdoonka Imaaraadka Carabta ayaa waxay bilowday in ay raad raacdo mas'uuliyiinta Imaaraadka Carabta maalgelinta uu ku sameynayo ee dhanka Soomaaliya. Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo siyaasad ahaan Soomaaliya kol hore dhabarka ay ka jebisay ayaa isku dayeysa in ay dhaqaalo fara badan gudaha Soomaaliya ay geliso si ay u aas-aasto xubno kala duwan oo mucaarad ah oo diidan siyaasad ahaan dowladda dhexe federaalka Soomaaliya. Ilahan ayaa ku soo waramaya in mas'uuliyiinta qaarkood Imaaraadka Carabta ay kusoo hoosgambanayso, iyadoo rabta in daha gadaashiis ay ka maamusho nidaamka siyaasadeed ee ka dhanka ah dowladda waqtigeeda uu sii dhammaanayo ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku siman muddo sharciyeedka rasmiga ah bisha May 2026. Ha yeeshee, warar soo baxaya ay sheegayaan in dowladdu ay wakhti kale ku darsan rabto. Wararka soo baxaya waxay tilmaamayaan in Isutagga Imaaraadka Carabta oo dhaqaalahaan ku beelay xaaladda Bariga Dhexe iyo weerarkii cuslaa soo gaaray in markan uu dalkaas adeegsanayo dhaqaale yaalay safaaradiisa Muqdisho, taas oo loo dhiibayo xubno kala duwan oo ku saabsan dowladda ama xubno kala duwan oo dhanka mucaaradka ah, kuwaas oo diiradda saaraya xaaladaha siyaasadeed ee hadda jira. Ilo wareedyo kala duwan ayaa warbaahinta Xuuraansi waxay u sheegeen in maalmihii u dambeeyey ay socdeen dhaqdhaqaaqyo xooggan. Dowladda Federaalka Soomaaliyana waxay qaaday tallaab arrintaasi la xiriirta, iyadoona ugu dambeyn xirtay xubin sare oo ka mid ah la taliyayaasha Siciid Cabdulaahi Deni oo la tilmaamay in uu haystay lacago dhowr iyo 20 milyan oo doolarka Mareykanka, taas oo ku fangareynayo xildhibaanada baarlamaanka si looga hortago in baarlamaanka Soomaaliya uu cod u qaaday arrinta ku aadan dastuurka dhamaystirkiisa, walow arrintaas ay suuragashay. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaana faahfaahin bixin, iyadoona mas'uuliyiin ka tirsan hay'adaha amniga dowladda federaalku ay ku warameen in ay wadaan dhaqdhaqaaqyo guud oo la xiriira qaabka looga hortagi karo cid walba oo ka shaqeynaysa falalka amniga lidiga ku ah, kuwaas oo la sheegay in meelo kala duwan oo dibadda ah laga soo abaabulayo, halka kuwa gudaha ku suganna arrintaas ay socodsiinayaan. Xubnaha mucaaradka qudhiisa ayaa lasoo wariyey inay kala shakiyeen kadib markii xubnahaas qaarkood ay isku qabteen ajendayaal dhowr ah, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya ugu dambeyn indhaha iyadoo xiratay ay cod u qaaday arrintii ku aadneed dhamaystirka dastuurka dalka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna xildhibaanada kala duwan ee labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, waa aqalka sare iyo shacabkee, uu u qabtay munaasabad ugu mahadcelinaya, taasoo keentay in xubnaha mucaaradka ilaa haatan arrimahan ay ka aamusnaadaan. Ila wareedyo kala duwan ayaa ku waramaya in dowladda federaalka Soomaaliya ay wado dhaqdhaqaaqyo guud oo ay kaga hortegayso arrimahan, iyadoona markaan dowladdu ay u soo jiheysan doonto xaaladda siyaasadeed ee ka jirta dhanka Geeska Afrika, si gaara Soomaaliya, si gaara Muqdisho, oo dowladdu ay wado abaabulkii ugu weynaa arrimahaasi ka dhanka ah. Mas'uuliyiin ka tirsan sirdoonka dalal Turkiga uu ka mid yahay, Sacuudigana uu qeyb ka yahay, ayaa bilaabay qorshaha cusub ee looga hortegayo dadaalada kala duwan ee la xiriira Imaaraadka Carabta, isagoo xitaa dhibaato xoogan kala kulmaya xaaladda ka taagan Bariga Dhexe in uu weli kasii shaqeynayo sidii qallaasa iyo rabshado ugu dhex sameyn lahaa wadamo Soomaaliya ka mid tahay. Imaaraadka ayaa la ogaaday sababta uu sidaas u sameynayo, taas oo lagu sheegay inay tahay in uu doonayo in aanay xasilin Soomaaliya. Sidaasi awgeedna dowladda federaalku mas'uuliyiin ka tirsan waxay bilaabeen inay ka hortagaan wax walba oo keeni kara in Imaaraadka Carabta uu ka shaqeeyo qallaasaha iyo rabshadaha ka jira ama rabshadaha uu la doonayo dhanka Soomaaliya oo isbeddel weyn uu ka jiro xilligan marka la eego arrimaha dhanka amniga. Sarkaal saro ka tirsan dhanka iyo xubnaha kala duwan ee mucaaradka ayaa waxa uu sheegay in Imaaraadka Carabta loo tiirinayo dhankooda, laakiin aanay jirin ama sida ahayn sida loo sheegayo ama sida wax loo wado, taasoo ka dhigaysa in xukuumadda federaalka Soomaaliya markan ay bilowday dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo arrimahaasi la xiriira.
Puntland iyo Jubbaland, labada maamul goboleed ee dowladda federaalka hoostaga ee mucaaradsan dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa laga urinayaa arrimaha Imaaraadka, maadaama warbixinadii kala duwanaa dekedaha Boosaaso iyo Kismaayo ay ku soo galeen, waana midda keentay in hoggaanka Deni iyo Axmed Madoobe ay u qabtaan xubnaha mucaaradka, walow ay jiraan shakhsiyaad ka tirsan mucaaradka oo arrintaas ka biyo diidaya. Wixii warar iyo dhacdooyin arrimaha ka soo kordha baahinteena tana xigtaa warbaahinta Xuraasi ku daawo. Waad ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka wararkayaga.